Siciid Cabdi Cabdulle Siciid Balaag oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada baarlamanka cusub ee sanadka 2016. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland nooga soo diray Axmed Xuseen Axmed Sheekeye.
Siciid Cabdi Cabdalle Siciid Balaag oo ah nin dhallinyaro ah iyo weliba aqoon-yahan ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax doonaya kamid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sanadka 2016. Waxaana uu musharaxnimadiisa ku shaaciyey munaasabad uu ku qabtay Hotel New Race oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda Puntland, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba haween. Musharaxa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdi Cabdalla oo ku dhawaaqay doonistiisa xubinta xildhibaanka ayaa ka hadlay waxaa qorshihiisu yahay haddii uu ku guuleysto.
Caawa munaasabadan aan isugu nime, ka dhalinyaro ahaan waxaanu garwaaqsanay ama xaqiiqsanay inay tahay wakhtigii aanu bulshadayada u adeegi lahayn. Haddaad shalay nala oran jiray madaxdii berrito baa tihiin idin, waxaanu garwaaqsanay haddaanu dhallinyarada Soomaaliyeed nahay sidaa haweentu ligliga u haystaan oo leeyihiin 30%, annagoo 75% ah bulshada ah, ama gabdho aanu ahaano ama aan wiilal ahaano, waxaanu garwaaqsanay xilligii aanu bulshada u adeegi lahayn, wax u qaban lahayn baanu xaqiiqsanay. Sidaa daraaddeed waxaan kaga dhawaaqayaa munaasabadan sharafta leh inaan ahay musharax u taagan xilka xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay haddaan ku guulaysto inaan noqon doono xildhibaan Soomaaliyeed, inaan noqon doono xildhibaan Puntland, inaan noqon doono xildhibaan matalaya gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari. Anigu waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeya oo i hor yaalla ama qof kastoo Soomaaliyeed waajibka ku ah inuu yahay midnimada. Midnimada waxaa ka kow ah midnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo ballan qaadaya inaan ka shaqayn doono midnimada gobollada Puntland, midnimada gobollada Puntland oo isku yimi oo lagu baraaray, oo runtii anugu aan ka mid ahay midhihii ka dhashay samaysantii iyo nabadgelyadii iyo ka dhashay dowladda Puntland, inaan ka shaqayn doono midnimadeeda, isu soo celinteeda, si hore socoshadeeda inaan ka shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada gobollada aan matali doono, Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari.
Dadkii hadalka laga siiyey madasha oo isugu jiray siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, odayaal dhaqameed iyo haween ayaa taageeray musharaxnimada Siciid Balaag ee xildhibaanka federaalka ah, iyagoona usoo jeediyey beesha uu matali doono iyo ummadda Soomaaliyeed inay dhallinyarada taageeraan.
Waxaana codsigaasu hor yaallaa waa beesha Maxamuud Hartibu hor yaallaa ee Puntland. Waxaan leenahay beesha ninkaa dhalinyarada ah oo maanta soo jeesay codsigiisii inaad ka aqbashaan oo ood codkaas ugu hiilisaan, waxtarkiisana waxbaan qabanayaa in la tijaabiyana oo la yidhaahdo waxa waa ku siine, war waxaa qabataa aragna, marka bacda 4 sano wuxuu qabtaa aragna kula xisaabtan.
Maxaa yeelay dhallinyaradu inay qabato hoggaanka oo kaalintoodii dalka wixii ay moogtay ka qaban lahaayeen ay muujiyaan, sidii isaguba uu sheegay baan aaminsanahay. Intii aniga iyo intiiga waaweynoo soo shaqaynay waa la talin karaa, wax waa la moogtay toostoosin karaa, laakiin xoogga firfircoona inay ordaan oo ay istafeedka qolada kale u dhiibaan loo baahan yahay. Horumarkii waa iyaga wey. Marka waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa Mudane Siciid oo maanta caawa ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, waa ku duceyneynaa, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Isimada Soomaaliyeed ee waxgaradka Soomaaliyeed ee maanta xulaya baarlamaanka Soomaaliyeed, Ilaah baan idinku dhaarinaya, waxaan leenahay fariin baan idiin diraynaa ee ummadda Soomaaliyeed u xula una doorta meesha ay taal maanta kuwa ka qaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa ugu yeeray guddiyada xulaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo weliba odayaal dhaqameedka inay musharaxa taageeraan iyo weliba dhalinyarada kale iyaguna doonaya kamid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya.
Siciid Cabdi Cabdalle waa soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeynaynaa halka uu doonayo inuu gaaro. Waxa weeye oo waxaase jira hawshan uu ina weydiiyey, innagu waxaynu ku leenahay isagaaba sheego, waa duco. Waxaa iska leh guddiyada loo xulo oo hadhow dee baarlamaanka xulaya, golaha dhaqanka, hadday cuqaal tahay iyo hadday tahay isimo. Iyagana waxaanu miidiya u faraynaa ninkaa dhallinyarada Oo doonaya inuu noqdo xildhibaan gola federaalka, waxaanu leenahay u fududeeya.
Siciid Balaak wuxuu ka mid noqonayaa shakhsiyaadka ku dhawaaqay ilaa iyo hadda inay doonayaan ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.